Usoo diyaargarow inaad gaajooto, gogol adag ku seexatid, inaad qaddo, inaad daashid, inaad lugaysid, inaad isjarto oo lugaha iyo isxaqiiqatayso, luguhu inay ku bararaan saad u fadhida. U diyaargarow. Haddaadan intaa ku sabraynin, haddaad joogtaaye xajka booskiisa iska fasaxo. Waxaad tiraa: "Walaalayaal, hawsha kama bixi kara, anigu raaxa raaxaan rabaaye, cid kale ha lagu bedelo." Meeshan dembi dhaafka adkaysi buu rabaa, sabir iyo dulqaad iyo adkaysi. Waxaynu galabta isugu nimi ruknigii arkaanta islaamka ee shanta ah, ruknigii shanaad ama axaadiista qaar afaraad ka dhigeen baynu galabta isugu imanaynaa ama aynu ka shiraynaayo isugu nimi. Walilaahi cala annaasi xiju lbeyt man istataaca ilayhi sabiila. Xajku waxyaabaha ugu weyn ee ugu baahan yahay waxaa kow ka ah alikhlaas, qofku inuu Ilaahay dartii xajkiisaas iyo camalkaa uu ka shaqaynayo, ama ha noqdo shirkad ka shaqaynaysa, ama ha noqdo mid xajinaya, ama ha noqdo mid wacdinaya, waa in Ilaahay dartii iyo ikhlaas arrintu ay tahay. Markaasuu camalku Ilaahay agtii micno yeelanaya, abaal wacanna yeelanaya. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam maalintii uu xajinayay, uu daabadda fuulayay, waxyaabihii uu ku hadlay waxaa ka mid ahaa: "Allaahumma xajatan laa riyaa'a fiiha walaa sumca." Ilaahu, xaj baan kuu xajinayaa, cidna aanan istusaynin, cidna aanan ismaqashiinaynin, adiga dartaa baan u xajinayaa, Ilaahayo. Saasuu nebigu leh alayh salaatu wasalaam. Waa in qofku Ilaahay dartii uu xajkiisaasi u niyoodo, wax kale calooshiisa waa inaanay gelin. Wuuna kala muuqanayaa qofka Alla dartii xajkiisu yahay iyo ka kale, isku qaabba maaha, way kala muuqanayaan. Xajku dadka badankiisa waxaa laga yaabaa in aanay meesha weli tegin oo hore usoo xajin. Waa xajka lagu leeyahay xadiidkii sheekh wadda akhrinayay, waxa weeye: "Alxaju almabruur laysa lahu jazaaun ila aljanna." Xaj loo baarinimo sameeyey abaalkiisa xajku waxaan janno ahayn male. Janna Ilaahay ku bixinaya. Wax Ilaahay bixiyo iimaanka ka bacdi, jannada iyo ridihiisa ugu qaalisan. Addoonkiisa uu raalli ka noqdo, jannana Alla uu siiyo. Xajkaas jannada lagu bixinayo, saxaabadu waxay yidhahdeen: "Waa maxay baarinimada xajku?" Rasuulku wuxuu yidhi: "Itcaamu طacaam," calayhi salaatu wasalaam, wa tiibu lkalaam. Waa in qofku gacantana wax ka bixiyo, hadalkana wanaajiyo. Gacantana wanaaji, afkana wanaaji. Waxaa la rabaa meesha lagu yidhi maanta adigoo qof weyn oo ama 60 ama 70 ama 50 ama wixii dee la halmaalaba jiraa, xalay dhalay baad noqonaysaa. Ka yowmi waladadka ummuk aw waladathu ummuhu, habeenkii hooyadii dhashay oo kale buu noqonayaa. Maantii hooyadii dhashay dembi ka noqonayaa. Arrin sahlan maaha, dembigaagii oo dhan lagu dhaafay. Maxay u baahan tahay arrintaasi marka? Dee waa inaad ku tala gashaa, hawl culus ba kaa horeysa. Waxaan idiin dardaarmayaa Alla ka cabsi, waxaan isu dardaarmaynaa adkaysi iyo sabir. Sidii guryaha lagu joogay meeshaan maaha marka la tegayo. Baabuurkii haddaad hesho waa saf iyo fayl. Gurigii iyo qolkii waxaa laga yaabaa loogu talagalay qof iyo laba inay seexato, lix iyo shan in lagu wada seexdo, oo suuligu uu fayl noqdo, oo wax waliba ay saata. Adkaysi baa la rabaa, adkaysi baa la rabaa, sabir baa la rabaa. Meesha jannaad usoo doonatay oo dembi dhaaf baa usoo doonatay. Haddii aqalkaaga suuli gudaha kuugu yaallay kuu gaaraho, adiga keliya aad geshid, xitaa carruurta aanay kula gelinba, warkaas waa dhammaaday. Mid lix ah qof aa ku tihiin baad gelaysaan, ama shan ku tihiin baad gelaysaan, oo laydhka adigu markaad rabtaa iska baktiinaysay, mid aadan xukumin baad tegi doontaa. Qof baa mugdiga raba, qof baa laydhka in loo daaro raba, mid baa AC-ga jecel, mid baa AC-gu dhibaya. Dadkaasoo dhan baa meel isugu tegaya. Dulqaad iyo sabir baa la rabaa. Afka rasuulka markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, dadku waxay naarta ku galaan maxaa ugu badan? Wuxuu yidhi: afkooda iyo cawradoodu ay dayacaan. Jannada waxa lagu galana maxaa ugu khayr badan? Waxaa ugu fiican buu yidhi Alla kacabsi iyo akhlaaq wanaag. Afkaaga ka adko, cayda, xanta, waxaasoo dhan iska ila. Adoo dembi dhaaf u yimi haddaad cid maagayso ama siyaasado iyo howlogelayso ama cid xamanayso ama cid ceebeynayso, waa mushkilad. Waxaad arkaysaa qof xaaji ah oo intuu wax yar qoonsaday, intuu mobaylka la soo baxo, malaayiin qof oo Facebookyada iyo networka fadhiya la share garaynaya: meeshiina la keenay, waxaasaanu ku aragnay, waxaasaa nagu haysta, waxaasaa nagu haysta. Soo maadan soo doono adu maadan iman dembi dhaaf meesha, maadan iman meesha dembi dhaaf iyo khayr baad u timi. Ma inaad raaxaysato hodheel five star seexataad meesha u timi? Usoo diyaar garow inaad gaajooto, gogol adag ku seexatid, inaad qaddo.
Inaad daashid, inaad lugaysid, inaad isjarto oo lugaha iyo isxaqiiqatayso, luguhu inay ku bararaan saad u fadhida, u diyaar garow. Haddaadan intaa ku sabraynin, haddaad joogtaaye xajka booskiisa iska fasaxo. Waxaad tiraa: "Walaalayaal, hawsha kama bixi kara, anigu raaxa raaxaan rabaaye, cid kale ha lagu bedelo." Meeshan dembi dhaafka adkaysi buu rabaa, sabir iyo dulqaad iyo adkaysi. Qodobka saddexaadaan kaga baxaya hadalkaygu waa ismaqal iyo wada socod. Dadku ismaqal iyo wada socod, Soomaali ismaqal iyo wada socod loogu taag waa. Haddaynu ismaqlayno, wada soconayno, 20 dowladood maynan noqonayn, 20 meeloodoo maynan kala googo'nayn. Kolley waddanka ismana maqlayno, ismana ogoline, bal xagga aynu isku maqalno, is ogolaano inta aynu joogno bishaas. Oo haddii Alla idma ha la ismaqlo. Ummaddu hoggaan bay leedahay. Boqolaal qof baa qof keliya hogaaminaya. Fadhiista, way fadhiisanayaan. Socda, way soconayaan. Dib u noqda, baabuurkii ma iman, way noqonayaan. Baabuurkii waa yimidi, soo baxa, way soo baxayaan. Cida dadka shirkadda hogaaminaya meesha joogaa hawsha inaga xigoo maamulaya. Marka inaan maqalnaa ku talinaya. Haddii bannaanka loo soo baxo, noqda haddii la yidhaha, waa inaynu noqonnaa. Soo dega, waa inaan soo degnaa. Gaariga fuula, waa inaan fuulnaa. Ka soo dega, waa inaan ka soo degnaa. Ummadaan ismaqlin oon kala dambayn, diintooduna waa xumaanaysaa, camalkooduna waa xumaanaya, dantooduna waa ka dayacmaysaa. Assamcu wataaca, in la ismaqlaa la rabaa. Qolyaha shirkadaha inoo adeegaya waa inaga inamadeenni iyo dad inaga inaga mida wey. Sacuudiyaan maaha. Wax Sacuudi hadda meesha ma idinka muuqdaa? Ragga xidhan miya idinkaga muuqdaan horta? Baleega oo waa dad inaga inala mida oo halkaynu ka wada tegaynaa. Dowladdaasaa marti loo yahay Sacuudiga. Wixii ay soo jeediso bay iyaguna inoo soo gudbinayaan. Marka aad baa loo xantaaye, war hoy, xajka ha iska burnin oo shirkadaha iyo ragga wada xanta iyo warkooda iyo waxa iska daaya. Soomaalidu dadka wax xagga xun bay wax ka sheekeeyaan, xagga fiican lagama sheekeeya inta badan. Qodobkaasi waa qodob khatar ah. Kii xajka waa hore tegey oo murgacday wuxuu ku oranayaa: "Meesha waa lagu murgacdaa, iska ilaali." Adoo dardaaran qabaad meesha soo aadaysaa. Kii habeen gogosha ka xumaatay wuxuu ku oranayaa: "Meesha gogoli ma taalo, waa lagu baaba'ay." Adoo gogol ma taalla qabaad meesha tegaysaa. Kii habeen casho waayey isagoo aan cashayba kor, "Meesha waa lagu dhintaa, iska jir," buu ku oranaya. Iska maydha dardaaranka, galabta hoolka kaga taga. Calool fayow, maskax fayow, cibaado, dembi dhaaf. Waxaan kaga baxayaa hadalkayga. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ana cinda danni cabdii bi." Anigoo addoonkayga wuxuu iga malaystaan ah. Ilaahay khayr aan ka filanno, Ilaahay dembi dhaaf aan ka filanno, Ilaahay xajkayna u aqbalay aan ka filanno, Ilaahay aan ka filanno in inagoo camalkeenni u aqbalay oo caafimaad qabnaa oo guulaysanay aan tagno oo ka soo noqonno oo khayr iyo barwaaqo ah aan Ilaahay ka filanno, insha Allahu tacaala. Khayr baa idiin rajeynaya.